أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxay sheegaysaa 20-kii bishii sagaalaad sannaddii 2020. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoy ku nooshahay. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeeya. Maanta waxaan rabaa aan codkeygan u soo galay kollaba dee ummad la gumaysto, ummad la soo gumaystay, ummad gumaysiga damaacigiisu yahay inuu iyada intuu dhammeeyo ummaddaas uu isagu ku raaxaysto oo waddankan qabsado oo la yidhaahdo Soomaalida Ogaadeenyaan ka soo jeedaa. Sidaa awgeed qof kastoo waxgarada, qof kastoo damiir yar uu ku jiro, waa lagama maarmaan inuu saacad walbaba uu ka hadlo. Waxaan maanta u soo galay marka waxaan rabaa codkaygan ayaan rabaa inaan u magac bixiyo, macnihii codkaygan maanta inaan u magac bixiyo. Marka codkayga waxaan ugu magac bixinayaa kelmadda la yidhahdaa dardaaran. Macnihii waxaan la dardaarmahayaa Soomaalida Ogaadeenya ay ku hoos jirto gumaysiga madow. Soomaalida Ogaadeenya horeyna waan u sheegay, waa ummad la gumaysto. Ya mate mar haddii la gumaysto, su'aasheedu jawaabteedu waxay noqonaysaa ummaddaas waa inay xorriyad raadisaa. Marka ummad la gumaysto waa inay xorriyad raadisaa. Maadaama markaa ummaddaa la gumaysto, kelmadda awey nasiib badan tahayda mar hadda waxay leedahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, jabhadda la yidhaahda ayay leedahay, jawaxay leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa bal inaan in yar kelmaddaydan dardaaranka, ereyga dardaaranka af Soomaaliga ah. Dardaaranka waxa weeyaan markuu qof yaa ummad uu ka tegahayo, kaba soo qaad markaa ruux aabba ah ama mas-uula ama hooyo ah, markay ubadkeedii ama dadkeedii ka tegayso way la dardaarmaysaa. Aabbuhu wuu la dardaarmayaa dadkiisa. Sidaa awgeed shacabka waa lala dardaarmi. Marka anuu waddankeyga waa horaan ka tegey, anuu waa horaan ka haajiray gumaysiga madowda. Gumaysiga madowda Etoobiya ayaa ii diiday waddankayga aniga intii la midka ahayd. Sidaa awgeed waxaan halkan uga aan leeyahay marka waa kelmaddan waxay noqon kartaa marka sidii aan ula dardaarmahayo baan eegina ula dardaarmaya kelmadda, saasaan u qaadan karaa. Marka anu Soomaaligu waa wax qiimo badan. Soomaaligu waa ka aan anu aan aaminsanahay. Codkayga waan ku soo dhiiban karaa, marka waan ku waan waa gartaydaan ku goosan karaa. Waxaan rabaa marka inaan bal inta aan dardaarankayga aana soo bandhigin yaa waxaan doonayaa inaan isweydiinno su'aalo dhowr ah. Su'aalo dhowr ah baan isweydiinaynaa. Su'aalaha waxaa ka mid a marka ummaddan Soomaalida Ogaadeeya maadaama ay ku jirto gumaysiga madow oo Etoobiya hoostiisa, oon dhihi kara marka gumaysigani heer magaciisii hore la dhihi jira Abasiiniya oo maanta Etoobiya la yidhaahdo, isbedbeddelkii iyo qori isu dhiibkii iyo gumaysigii soo gumaysanaysay ee kolba la casriyaynayo ee kolba hab loola imanayo ayaa waxaynu halkaa ku noqonnay ummad la gumaystaynu ku noqonnay innagu. Gumaysiga Itoobiyana wuxuu noqday gumaystihii gumaysanahaya. Marka sidaa awgeed isbedbeddelkiisa iyo innaka halgankeennii aynu rafaadaynay ee markii qof bini aadana hadda la dhibaataynaya, naftani waa wax macaan. Yaa waxaan dhihi karaa marka sidii la dhihi jiray murtidii Soomaaliyeed la dhihi jiray, dheriga maxaa ka keenay karka? Kulaylkaa ka keenay. Maxaa keenahaya anuu maanta inaan dhawaaqo? Inaan shalay dhawaaqahayo maxaa keenahaya? Inaan sii dhawaaqa maxaa keenahaya? Yaa waxaa keenahaya waa gumaysiga madow ee Etoobiya ee dhibaatada ma dhammaatada ummaddan ku haya. Eeddu waa isaga, isagaa eedaysan, isagaan eedaynaya, isagaan haystaa anuu. Marka gumaysigan Jabhaddii u kacday waxaan rabaa marka inaynu codkeyga balaan hoos u soo dhige, codkeygaan hoos u soo dhigahayaa, dareenkeygaan soo dejinayaa si aan macnihii aan dardaarankeyga ka hor aan u soo bandhigo arrin ah. Bini'aadanku markuu hawl galo, shaqo la qabto, kaba soo qaadba hadda guri, haddaan guri la dhisahayo iyo halgan gobonnimo doon garab dhigo, aad bay u kala miisaan weyn yihiin, shaqadooduna kala culus tahay. Laakiin guriga la dhisahaya markii xisaabtiisa la dejinayo, injineerku dhisahayo ee dejinayo, macnihi waa la celcelinaya, sidan bay ku habboon tahay naqshadda, sidan bay ku habboon tahay aragtida, saasaa loo celcelin. Laakiin markii ummad la gumaysto, xorriyad ay u socoto, yaa waxaa imani fikradda ayaa kala duwanaanaysa. Marka fikradda waxay tahay meesha loo marahayo iyo waddada loo marahayo ayaa kala duwan weeye. Sidaa awgeed waxaan halkan u soo bandhigayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa iyo taageerayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya wax haba yaraatee yaa aragti oo ay ku kala duwan tahay ma jiraan. Markaan saa leeyahay waxay tahay hadafku iyo ujeeddadu iyo yoolku waa xorriyad gaadhsiinta jabhadda ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Taasaa marka ah yoolka ay ka midaysan yihiin. Waxaa yimid habka shaqada. Kaba soo qaad hadda haddaan ka soo qaadno halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee muddada badan soo socday ee labada waaxood ee waaweyn ahaa, ku halganka Jabhadda Waddaniga Ogaadeenya ee qoriga ah iyo ku halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta ee qalinka ah, markii la mideeyey, la mataaneeyey, astaantiina la siiyey, saldhiggii hore ee beeska ahaana uu qabtay, waxaa ka dhashay marka ururo dhallinyaro, ururo hooyooyin, culimaa'udiin, hay'ado jabhadeedoo balballaaran, guddi fulin, golo dhexe, ciidan Waddani xorayn, halgankii jaaliyadihii dibadaha ee dibadaha adduunyada afarteeda beynajahaba ka aasaasmay. Marka halgankaas abtirsiinta noocaasa lahaa yaa waxaa jirta wax la yidhaahdo markii hawl lagu jiro waa la guuldaraystaa waana la guulaystaa. Anu waxaan qabaa mar hadduu halganku socdo xilliga Soomaalida Ogaadeenya ay xoroobaysana ay siraha Alleheen weyne tahay, sababtoo ah waxa la soo dhaafay waa taariikh, waxa eega taaganna in xalkeeda la raadiyaa la rabaa. Waxyaabaha soo socdana siraha Alleheen weyna iska leh. Ogaadeen iyo Soomaalida Ogaadeen inay xoroobayso waa siraha Alleheen weyne, laakiin inay jabhad Waddani xornimo doon leedahay ayaa daruuri ah oo lagama maarmaana. Sidaa awgeed waxaa jirta marka lexjeclaawayaasha halganku yaa way u soo shahiideen oo naftuhurayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya way u soo shahiideen. Marka ma dhihi karro dhammaan wax alla wixii gobonnimo doon ahaa yaa maanta godkii galoo wada dhintay, ma dhahayee. Halgankii la soo maray yaa gobonnimo doonkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee naf iyo maal iyo wakhti huray, intii shahiiday mooye inteedii kale way nooshahay. Ana waan ku hakanahayaa marka dhammaan yaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dhammaan taageerayaasheeda ee halgankii soo hawadinaysay, halkan baan waxaan uga soo gudbinayaa hambalyo, hambalyo iyo salaan, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inuu halgankan yahay maanta maalinku ugu taya badnaa in la joogo weeye hambalyadaydu. Marka oo qodobka hambalyada usoo qaadanaya waa sidaa. Waxaa yimid marka markuu dadku shaqo qabtaan waa la guuldaraystaa, yaa dadku way soo farxi jireen, yaa eegay farxahayaan, insha Allah hadday sii noolaadaan way farxi. Waa la guuldarraystaa, dadku way guuldarraysan jireen qaarkood, waana la guuldarraysan doonaa dadka qaarkii. Laakiin anu waxaan qabaa taas waan ka duwanahayo, insha Allah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya way soo guulaysatay, eegay guul ku taagan tahay, insha Allah way guulaysan doonaan. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa waxa la yidhaahdo, waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo social mediaha, aaladdan saxaafadda ah. Waxaa laynaga doonayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaasheedu dhammaanteen inaynu uga faa'iidaysanno sidii loogu talagalay marka ee saxda ahayd. Waa maxay marka sida loogu talagalay ee saxda ah? Waxay tahay labaan soo qaadanayaa, labalabadii bini'aadanku laba waaxood Laba waaxooda waaweyn buu u qaybsamaa. Waa dumar iyo rag, waa dumar, dhadig iyo labood, dhadig iyo laboodkaasuu u qaybsamaa. Marka Soomaalida Ogaadeenyana dhadig iyo laboodkaasay u qaybsamaan. Haddaan marka soo qaato yaa gaar ahaan su'aasha aan labadaa u soo qaatay, dhadiga wuxuu caan ku yahay sidiisaba guusha iyo libinta in la gaadho, sababtaa hooyooyinka iyo gabdhuhu waxay jecel yihiin in ubadkiisu, wiilashiisu, ubadkiisu, reerku, qoysku sharaf iyo nidaam iyo guul bay jecel yihiin. Meesha dumarku ay dhibaatooyinkooda iyo qaxarkooda ka sheekeeyaan oo ay u badan tahay baad gumaysiga markaan ka hadlayno, inta badan waxaan dhihi karaa waxa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hawadinahayey ee barijantaalahayey waxay u badnaayeen dumar bay u badnaayeen iyo hooyooyin iyo gabdho. Sidaa awgeed ayaa waxaa weeye sharafta inta badan waxaa jecel iyo guusha. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa 75% iyo guusha ku riyoodaan dumarku. Sidaa awgeed waxaa meeshan aan soo saarayaa, haddii gabdhaha Soomaalida Ogaadeeya ee ina baraarujiyaan, haddii ay gabdhaha Soomaaliya ee ina kiciyaan, hadday inala hadlaan. Waxaa la dhihi jiray waagii hore markii dagaallada sokeeyaha iyo colaaduhu ay dhacaan, inkastoon anu aan qabo Soomaalida Ogaadeeya nidaam aan dhihi karo gumaysigu colaad iyo qabyaalad uu isagu ka shaqeeya mooye, dadkeeda Soomaaliga Ogaadeeya ama Soomaalidu waa dad dun fiican oo gob ah oo nasab ah, balse tashwiishkan iyo qulubkan iyo kala qaybsanaantan iyo dhibaatada waxaa sababaa gumaysiga madowga Etoobiya. Sidaa awgeed tiftaha ayaa lagu shubi jiray ruuxa aan halgamin ee aan didiyin ee gumaysiga ka hadha, tifta ayaa lagu shubi jiray. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaalida Ogaadeeya haddii ay ina baraarujiyaan, hadday si dadban inoola hadlaan, hadday suugaana inoola hadlaan, waxaa lagama maarmaana inaan baraarujintoodii iyo hadalkoodii aynu ku karaar qaadanno, oon fadhiga ka kacno, oon u qaadanno wacyi iyo baraarujin. Waxaynu nahay ummad halgamaysa. Waxaa jira shay eebbaheen weyne kaa xaaraantinimeeyo oo mar lagu xalaaleeyo. Naftu haddii maaragtay shayga hadda haddii baktiga yaa la xaaraantinimeeyey, xilli lagu xalaaleyn baa jira oo markay naftaadu ku qabato weeyaan. Sidaa awgeed waxyaabo fara badan oo aan dhihi karo in la kala saaraa lagama maarmaana meesha way jiraan, laakiin waxaan doonayaa social mediaha iyo baraha bulshada suugaanta iyo baraarujinta kicinta ay gabdhuhu ayna kicinahayaan yaynaan u bedelin weeyaan hadalkaygu, yaynaan u bedelin yaa macno kale, yaynaan u bedelin. Sababtoo ah hadda codkaygan dhawaaqa aan ku bilaabay, aniga waxaan aaminsanahay shakhsiga bini'aadankii siyaabo fara badan ayuu wax ku ifin karaa. Dadka maaragtay artiska bartay, cilmiga artiga ee artiga barta, sawir bay ku muujinayaan hadalkoodii dhannaa. Laba kelma, laba sawir baaba ka muhiimsanba intan codkan aan hadda aan bixinayo oo dhan. Waxaa laga yaabaa kuwa cilmiga u leh artiska inay laba sawir ku muujiyaan codkaygan hadda faraha badan, kuwa suugaanta iyo gabayada lihi inay ku muujiyaan saddex sadar ama afar sadar oo macno ku fadhiya. Sida awgeed waxaan xusuustaa oo aan dib ugu soo noqonayaa, waxaan xidhiidh aan ku samaynayaa cod isoo gaadhay oo aan maqlay oo baraha bulshada aan ka maqlay oo baraarujin ah oo gabdhuhu inala hadlahayaan. Yaa laba gabdhood baa nala hadlahayay hadda maalin dhoweyd oo baraarujinaya Soomaalida Ogaadeen. Labadii gabdhoodba waxay ku hadleen si fiican baan u dhuuxay. Waa runtood, waa xaqiiqdood. Soomaali bay rabaan ay ku riyoonayaan, riyadooda fogi waa in Soomaali weyn ay dhibaatooyinka madhamaatada ka baxaan, waa inay xoroobaan. Codkoodu saasuu u dhacaayay. Yaa marka dhanka kale yaan la siyaasadaynin, yaan macno kale loo yeedhin. Gabdhahaasi cod wanaagsan bay ku hadleen, way ina baraarujiyeen, kor bay inoo qaadeen. Sababtaasaa keentay marka inaan dhaho waxaan la dardaarmayaa inaan gumaysigu inaga faa'iidaysanin, inuu cadowgu uusan inaga faa'iidaysanin. Sababtaa gabdhaheennii baa inala hadlaaya, ina kicinaya, ina baraarujinaya. Soomaalida Ogaadaya ma xoroobin. Yaa intayna xoroobinna waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Dabeecadaha ay leedahay Soomaalida Ogaadeenya intooda badanna xorriyaddii ka hor Waxay u badan tahay astaamaha dabeecadaheedu yaa waa mid waraabiya xididada gumaysiga. Sababtaasna ummadaan xoroobin baa caan ku ah baan ku daynayaa weedhayda. Sidaa awgeed codkaygana wuxuu u badan yahay oon idinkula dardaarmayaa, yaan la inaga faa'iidaysanin, yaan la siyaasadaynin. Yaa maxaa soo hadhay? Ma jirto aragti kala qaybsan. Waa markaan anigu codkayga ka dhiibanayo. Waxaan rabaa marka haddaan suugaanta dib ugu noqdo, haddaan codadka isoo gaadhahaya, gabdhaha naga soo gaadhahaya, aan anigu ka falbixiyo, ka falceliyo dareenkayga aniga Axmed Sucaad ahaan, haddaan ka falceliyo codkayga oon kor u qaadahayo, waxay tahay waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo yaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo gumaysiga madoow ee Etoobiya haddii la isku daayo oo la isku dayn lahaa oo beesha caalamku internationally ay faraha iskaga qaadi lahayd, anugu waxaan qabaa inaan 100 sano oo hore aan xor ahaan lahayn, oonu dowlad caan ah oo isku filan oo maalkeeda iyo hantideeda iyo dhulkeeda iyo khayraadkeeda munaafacsato oo dowladaha horuu maray inaynu noqon lahayd baan qabaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan qabaa yaa inay saddexda naftii hore ee Soomaalida Ogaadeeya yaa uu u dhigmo, waxaa la yidhahdaa xisaab isla eg baa jirta, wax la xisaab isla eg ah. Saddexda nafti hore ee Soomaalida Ogaadeeya wuxuu u dhigmaa yaa 2000, 3000 oo 2000 ama 3000 oo ciidanka gumaysiga madoowa Etoobiya. Su-aashaa markaan la imid, waxaa la i weydiin karaa sababtii noo sheeg. Sababtii baan rabaa marka inaan idiin qeexo. Sababtu waxay tahay 1994-tii markii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya ay dowlad nidaam samaysato ee nidaamkii ay ugu magac dareen waa dimuqraadi, doorasho sameeya, ay nidaamkii ONLF ku guulaysatay ee dowladda dhisatay, gumaysiga Madoobe ee TPLF waxay dhaheen wallaahi qolyahani waxay ku dhaceen waddadii xorriyadda. Sidaa awgeed waa kii xabadda la dhaceen mas-uuliyiinta ay meel walba ku dilahayeen. Xilligaa awgeed dagaaladii bilowday Jabhadda Waddaniga Xoreynta waxaan ahaa xubin gobonimo doonahoo dagaaladii ka qayb galay. Sidaa awgeed xilli 1994-tii meesha la yidhaahdo Webi Yar, ciidamada Jabhadda Waddaniga Xoreynta oo Qabdaaro dusheeda dhadhiin fal dagaal ka soo sameeyey, yaa annaguna aan markaa xayn ahayn. Sidaa awgeed ayaa saddex naftuhure annagoo ah ayaa gumaysigii oo Webi Yar qabsaday. Yaa saddexda naftihurana, Allah u naxariistee, Jeefad baa ku jiray, naftihuraha kalena ma sheegahayo xilli, sababtoo ah xilliga waxaa laga yaabaa xaaladiisa security inay meel kaga dhacdo. Sidaa awgeed shacabkii yaa waxaanu ku nidhi magaaladan Webi Yar yaan qabsanaynaa. Waa habeennima ahayd xilligaa xaadirka ana. Shacabkii baan u diray, shacabkiina gumaysigii bay u tageen. Gumaysigii waxay dhaheen waa laydin soo weeraraya. Sidaa awgeed waxay dhaheen noo kaadiya, way ka baxeen. Ciidankii meeshaa qabsaday wuu ka baxay, annagoo saddex nafti hura ah. Waayo markaa waxaan ka wadaa markaan saa yeelahaya aniga Jeefada iyo nafti huraha kale aan halganka noocaase aragtida mintidnimada iyo naf iyo maal iyo wakti iyo isku tashiga aan qaadanayno, miyaan waallaa marka? Ma waallayn marka, ma aana waallayn. Yaa miyay waalaayeen marka naftoodhorayaashii u shahiiday halganka? Miyay waalaayeen? Ma waallayn. Eega kuwa processka gobonnimo doon ku jira may waalan yihiin? Ma waalla ee way quman yihiin. Waxaan ka wadaa marka yaan la inaga faa'iidaysan, yaan la ina qaybinin, yaan gumaysigu aqoonta buuxdo inoo leeyahay uusan ina qaybinin. Sidaa awgeed waxaan jabhadda gobonimo doonka meel kasta uu daafaha adduunyada ka jooga aan ku baraarujinaya oon kula dardaarmaya, yaan loo daymala'aanin gumaysiga madow ee Etoobiya iyo siyaasadihiisa iyo aaladuhu isticmaalayo. Yaan baraha bulshada si midaysan ha loo isticmaalo. Waxaan qabaa marka taageerayaasha halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya meel kastuu adduunyada ka joogo yaa iyo xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya meel kasta oo daafaha adduunyada ka joogaan, codkeygani markuu gaadho waxaan u soo jeedinayaa oon soo bandhigahayaa wixii fikir Iyo aragti qaba si dahsoon oo kale ha isku qanciyaan, hana u wada hadlaan. Laakiin baraha bulshada ee gumaysiga madoowa Etoobiya uu ka shaqaynayo, uu isticmaalayo, yaan la soo bandhigin fikrad kala qaybin iyo dhibaato ah. Sidaa awgeed codadka iga soo gaadhay gabdhahana waxaan leeyahay: na baraarujiya, tifta nagu shuba, fadhiga naga kiciya si aan dad u noqonno. Sidaa awgeed waxaan Eebbahen weyne ka baryahayaa. Qosolkaygaasi waa dareen Muuse ah wey, sababtoo ah gobonnimo doon baan nahay. Xornimo doonkuna guushiisu waa markuu guusha xorriyadda gaadho unbaa farxad iyo raynrayn u taalla. Yaa waana innakoo Eebbaheen weyne tala saaranayna. Sidaa awgeed halgankan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu u baahan yahay hoggaan aragti dheer leh oo kaydkan halganka ka faa'iideeya, siyaasaddiisa iyo halgankiisa xornimo doonna caalamiyeeya. Aan dhaho, aan kala saaro, macnihi inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya inay hesho hoggaamin aragti dheer leh oo kaydka ummaddan ka faa'iidaysa, yaa caalamiyeysana, si ummaddan xorriyadda u gaadho, ay u dhammaato waxa la yidhaha isqabqabsiga iyo dareenka ah. Inta nuguli hadday rabaan inay xorriyad gaadhaan, waa jartood weeye. Yaa waa jartood inay dhawaaqaan. Dadku way kala nugul yihiin. Yaa sidaa awgeed waxaan leeyahay aragtida madow ee guracan, falsafadda EPP ee madow, buugga madow ee Abiy ma soconahayo. Yaa waxaa soconi yaa buugga cad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya. Eebbahe weyne waxaan ka baryahayaa, aan inooga baryahayaa inuu naga badbaadiyo sharka shayaadiilul jinni iyo shayaadiilul insi iyo sharka munaafaqa iyo sharka shayaadiilul insi iyo shayaadiilul jinni. Eebbaheen weyne ha naga badbaadiyo ee uu gumaysigu ka mid yahay. Yaa Ogaadeeya, Soomaalida Ogaadeeya ha xorowdo, Soomaalida Ogaadeeya ha xorowdo. Gumaysiga madooga Etoobiya, Abasiiniya iyo fikradda falsafadda EPP ha dhacdo, ma soconayso. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.